Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhowaada. War deg degaan idiin wadaa, hala sheergareeyo. War deg degaan idiin wadaa, hala sheergareeyo. War deg dega hala sheergareeyo. War deg degaan idiin wadaa, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. War deg degaan idiin wadaa, war deg degaan idiin wadaa. Nin abeese kariyo adigaa waaya. Axdi male kokooyada lagu aamino, axdi male kokooyada lagu aamino, axdi male kokooyada lagu aamino. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo walaalayaal. Maqalka hadduu jirana haa iisoo qora. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa horta? Ma lay maqlayaa? Nin abeese koriyow adigaa u aayaa, axdi male kokooyada lagu aamino. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Haa, maasha Allah. Waxaan saaka warbixin idinkaga hayaa ninkii saaxiibkiin ahaa Axmed Dhuxulayste oo camiil u ahaa dowladda Kenya. Baryaha wiigan lasoo dhaafay oo dhan waxaa shir ka socday magaalada Nairobi. Waxaa iskugu yimid kooxa qubara ah, waxaa iskugu yimid kooxa dalkan madax ka soo wada noqday, kooxa Kenya madax ka soo wada noqday, kooxa Puntland madax ka soo wada noqday iyo Axmed Madoobe iyo gruubkiisii. Waxaa socday shir saddex geesood ah, Aaranjan oo meel ah, Kenya oo meel ah iyo Axmed Madoobe iyo reerkiisa. Shirkii wuxuu socdo waa laysmari waaye. Nimankii isbeddeldoonka ahaa ee meesha tegey iyo Axmed Madoobe waa ismari waayeen. Kadib Kenya iyo waxaa shir galay kooxihii Aaranjan oo ina Cabdirashiid iyo gruubka uu watay. Shir deg deg ah la galay. Maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Qorshe aan la nimaano, ilaan waxbaa nagu soo socdee. Raggii wayna hayaan, Khayre iyo raggii Farmaajo waa is haynaa, xaalku waa nagu xun yahay. War macno aan la nimaano dadka aan ka gadi karno. Shir 3 saacadood socda kadib waxaa ka soo baxay in Axmed Madoobe gebi ahaanba meesha laga wareejiyo, 2 sano oo kumeel gaarana loo dhiibo nin u dhashay beesha Tolomoge, oo markaas ay leeyihiin dhexdhexaad buu ka yahay arrimaha meesha ka jiro, dhexdhexaad ka yahay arrimaha meesha. Waayo waxay ka dhigeen meesha qabiil bay ka dhigeen. Seeraaro beesha Cawlyahaan ah, Axmed Madoobe beesha Maxamed Subeer ah iyo Ninklia Xidig oo beesha Muqaabul ah. Waxaa adeer u noqon karo oo arrinkaas geli karo oo arrinkaas dhexdhexaad ka noqon karo, ay ku qanci karaan waxay isku haysteen, ilaa ayagaa lahaaye waxay isku haysteen, waxaa dhexdhexaadin karo oo dhexdhexaad ka noqon karo nin u dhashay beesha Tolomoge. Bal fiiri adiga doqonnimada intaa leeg. Raggii markii qorshaha loo keenay waxay yidhaahdeen, oreedha, waxaani wax ay leeyihiin beel hebel leedahay ma ahe, waxaani waxay beel leedahay ma ah, waxaan wax Soomaali leedahay weeye, waxaani waa wax Soomaali leedahaye, macno kale iyo dhaka kale la imaada, caqlina ma ahan waxaan annagu leenahaad nooga dhigteen meesha. Meesha waxaa isku haystay Maqaabul iyo ree Maxamed Subeer iyo maxay ahayd magacoodii kuwa kale iyo Cawlyahan baa isku haystay. Marka si looga dhex saaro waxay isku haystay, waa sheekada ciyaalka oo kale moogtahay, si looga dhex saaro waxaan u dhiibaynaa nin u dhashay beesha Tolomoge oo Kenyaan ah ayaa 2 sano sii wadayo. Kismaayaad tegaysaan, waxaad ku dhawaaqaysaan in aad mataqaanaa aad tanaasusheen, dib u heshiisiin. Axmedna naf baa haysa guryihiisa Kenya iyo Bambaase iyo wixii meesha boobo ku dhistay, meelaha iska wareego oo Shariif Sakiin iyo gruubkiisa ha ku biiro. Tolomoge waxay u dhasheen beesha Ogaadeen. Horta qorshahaasaa ka socda. Nimankiina waxay yidhahdeen, annagu waxaas caqligal ma ahan, waxaan yeeli karna ma ahan, wax dad Soomaaliya ka dhexeeya weeye, annagu beel Soomaaliyeed oo beelaha ka mid ahaan nahay, waxaas wax qaadmayo iyo wax gadmayo ma ahane, Kenyay noqo. Nimankii waxaa la saaraa xayiraad mase Kenya aysan ka soo bixi karin ilaa ay dirqi ku qaataan oo ay qaataanna kama soo bixi karaan. Markii arrinkaasi ay maqleen raggii Kismaayo joogay ee Axmed Madoobe u shaqaynayay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay marka? Isla markiiba waxay noqotay bakaylow nin iyo burska, nin walba suu isku badbaadin karo oo isku waxayn karo ayaa ka dhacday. Isla markiiba waxaa Waxaa loo hormago'ay oo loo kala dhuuntay xeradii askarta Kenyaanka ay askarta Itoobiyaanka lahaayeen ee magaalada Kismaayo. Waxaa tegey ninka la yidhaahdo Maxamed Warsame Darwiish oo Axmed Madoobe ugu magacawnaa arrimaha gudaha. Rag saraakiil ah oo Axmed Madoobe ugu magacawnaa daraawiishta milatariga la taliyayaal ayaa waxay isu dhiibeen ee u tageen ciidamada dowladda Itoobiya ee AMISOM ka qaybta ah, si ay dhahaan hadhowtii markii waddanka lasoo galo oo xaalku isbedelo oo xaalad meel ay ugu badbaadaan say u helaan. Raggaasi waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Cabdi Mahdi. Rag noocaasa ahoo aan ninkaa magaciisa layga xusay baa yaa ku jiray meesha ragga tegey. Marka waxaan rabaa horta saasaa loo kala dhuntay. Sidoo kale waxaa magaalada Kismaayo lagu xiray dhow 11 sargaal oo sargaalo yaryarkaa ahaa oo taliyo horano ah, taliyo ururo ah, taliyo kooxo ah ayaa xabsi ku jira markuu ka shakiyey inay dowladda federaalka Soomaaliya xiriir la leeyihiin. Ragga qaar waxaa loo xiray tahriibidii iyo ciidankii tahriibay ee doonta raacay ee tegey ee Baraawe ka degay ee Axmed Madoobe uu lahaa meesha inta gaajadu adkaysan waayey iyo rafaadka iyo dhibaatada dowladdoodii iyo dowladda Soomaaliya isku dhiibay ayaa qaarkood loo xirxiray. Raggaasi saasaa loo xirxiray. Waxaan rabaa marka waxaan ninba hadda kahor wuxuu yidhi waxaan ilamoodmayso wax kula wax soconayo caqligal ah la rabaa. Meeshana waxaa Soomaali ay leedahay 35 beelood oo Soomaali ah, dowladdii Soomaaliyeed waxa shaki gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Nimankan meesha say isku lahaysiiyeen iyo say Kenya caqliga loogu sheekeeyey yaa wax isqaadan kara ahayn, iyo Soomaalida waxay maanta ka aaminsan tahay. Annagu waxaan ka aaminsannahay wax ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Falastiinay waxaa shir ka dhacay magaalada Nairobi baryahan ka socday, Axmed Madoobe iyo Xidig oo meel ah, Kenya oo meel ah, iyo gruubkii Aranjan iyo Cumar Cabdirashiid iyo gruubka noocaas ah. Shirkaasi waa la isku mari waayey. Kabacdi waxaa isku bannaystay ee bannaanka wada tegey ee hoteelka iskagala baxay ee meel kala tegey sirdoonkii Kenya iyo gruubkii Puntland ka yimid. Waxaa la go'aansaday oo lagu heshiiyey nimankan waa ismari waayeen, Xidigna madaxweyne weye, maxay ahayd, Seeraarna madaxweyne sheeganaya, Axmedna madaxweyne, si annagu hawsha aan lahayn iyo damac aan ka lahayn dalka uu inoogu socdo, macno aan la nimaana layidhi. Macnaha maxay tahay? Aan ka dhex bixinna marka ayaga. Nin sargaal ahoo Kenyaan ah oo Soomaali ah oo laygu sheegay wiilka Yuusuf Xaaji ayaa wuxuu yidhi qorshahan ka waran haddii saddexdooduba is haysta aan ka saarno oo nin kaloo u dhashay beesha Ogaadeen u dhashay oo ka gooni aan keenno. Nimankii Aranjan ee gruubka noocaas ee Puntland ka yimid way ku raaceen. Warqad qoraalaha waxaa loo keenay Xidig iyo Seeraar iyo loo keenay iyo Axmed Madoobe. Waxaa lagu yidhi maadaama adinku is haysataan, meeshuna beesha ay leedahay, adiguna aad tahay nin tolmoga ah, adiguna aad tahay may adigu aad tahay nin muqaabula, kanna uu yahay nin cawlyahana, Axmedna Maxamed Suweer, waxaan keenaynaa mid dhexdhexaad idin ah oo inka baxsan oo adinka ku kalsoontihiin. Dowlad 2 sanana lasoo dhiso, saana u shaqayso, saana gacantiina uga bixin meesha. Axmed waa qaatay oo wuu ogolaaday, naf baa haysa, awalba meesha waa lagu cabiidinaya, waa lagu dhibaateynaya, wuu ogolaaday. Laakiin nimanka kale way diideen. Waxay yidhaahdeen, anugu afkoodan kula hadlay, waan la xiriiray, waxay yidhaahdeen niyow meeshaan waxa aad ka sheekaynaysaan iyo waxa meesha yaallo way kala duwan yihiin. War waxaanay Soomaali baa iska leh, annaguna Soomaali baan qabiil ka nahay, meeshuna qabiil ma leh, wax soconaya ma ahan. Waxaa la rabaa ama nin Jidwaaqa keena ama nin Talmoga'a keena, wax ummadda ka gadmaya ma ahan. Meeshaa daawadeeda waxaa weeye Axmed oo iska banneeyo, doorasho la qabto. Uman annaga jaanis ku heli karnaa maahee, jaanis dambe oo hebel baan u dhiibanaynaa iyo Kenya leh iyo ummaddii Soomaaliyeed oo xasaasiyad ka qabta Kenya, shirka meesha lagu qabtay iyo cidda la keenayo wax soconaya ma lahan. Tii Gandi oo kale noqonaysaa baa layidhi. Horta Falastiin ee warka halkaasu maanta saaka maraya. Markay intaa maqleen magaalada Kismaayo ciidanka joogay iyo saraakiisha joogay waxay u kala dhunteen xeradii ciidanka Itoobiya ay lahaayeen. Waxay dhaheen annaga dabadeenka bannaanka Axmed lama jirno, dalka isbeddel baa ku soo socdo, xaalad deg deg aha soo socoto, annaga kuma jirno dabadeenka bannaanka, haddaba ha nala ogaado. Etoobiyay liiskooda u geeyeen, waxbaa laga qorqoray. Waxaa lagu yidhi kuma jirtaan somaha waxaan dhibaatada iyo Axmed iyo tradekan iyo Kenya iyo waxaa kuma jirtaan somaha. Niman maamulaho meesha ka shaqaynayaa tihiin, qaarkiin Tigreegii jabay ee wakhtigiisa dhammaadaa u shaqaynayseen, wada shaqayn baa inaga dhexaysay. Okay, haddaad nala shaqaynaysaan ood joogaysaan oo aad dowladdiinna iyo dadkiina u shaqaynaysaan, soo dhowaada lagu yidhi. Waxaa tegey Maxamed Warsame Darwiish ayaa u tegay ciidamada Etoobiya, Cabdi Mahdi baa tegey. Waxaa xiran 11 sargaal oo taliya kooxeedo Axmed Madoobe ciidamadiisa ahaabaa xirxiran oo magaalada Kismaayo ku xirxiran.
Oo loo haystaa in ay tahriibiyeen ciidamo dowladda maamulkaasu lahaa ee la geeyey magaalada Muqdisho. Marka horta xaalku saaka allow sahal buu marayaa. Saakayto allow sahal ayuu marayaa. Saaka meesha ugu dambaysay oo ugu xumayd buu marayaa. Ilaahowna dhaafi bay maraysaa, ilaahowna mooti bay maraysaa. Nimankii wax walbay sameeyeen, wax kastay sameeyeen, wax walbay isku dayeen, waxba u dhaqaaqi lahayn. Kenyana madaxay dhulka la dhacaysaa. Kenya waxay leedahay: war dhaqaalaa inaga baxay, war xoolaa inaga baxay, war dhiig baa inaga baxay, ilaa ay haddana wixii aan dantaan lahayn ma hayno. Axmedow, wax aan kaa faa'idno oon khasaare ahayn ma hayno. Sidoo kale Kenya waxay soo qaaday $5 milyan oo Axmed Kenya iyo Kenyaanku soo qaadeen oo ay u keeneen ninka la yidhahdo nimankii isbeddeldoonka ahaa: qarashaadka idin galay, samirsiintiinnii qaata. Way ka diideen, way ka diideen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa si degdeg ah dalkan inay ku soo gaarto, si degdeg ah dalkan inay ku soo gaarto. Sidoo kale waxaa inala soo xiriiray oo aniga ila soo hadlay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, rag saraakiil oon doonin magacooda inaan sheego. Waxay dhaheen: wax alla waxaan cunnana ma haysanno, dekadii waa xiran tahay, eeraboorkii waa xiran yahay, canshuur ma taqaannaa magaalada lagama qaado, gunno ma haysanno, mishaar ma haysanno, cunno ma haysanno. Adaa meelaha ka hadlee, dowladda federaalka ah noo ma taqaannaa baaqa naga gaarsiiye. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in ciidankaa Soomaaliyeed ee Al-Shabaabka muddada ee la dirirayey ee hambada ah inay ummadda dowladda Soomaliya u gurmato. Waayo Axmed in alle intuu ku kalsoonaa oo asaga uu lahaa way ku difaacayaan, Dhobley iyo Afmadow buu geystay. Axmed in alle intuu ku kalsoonaa oo asagu lahaa way ku difaacayaan oo way kula dhimanayaan, wuxuu geystay Dhobley iyo Afmadow. Waxa meesha ku haray waa dadka kale ee Soomaalida ahaa ee ashaamudka ahaa ayaa meesha ku haray. Ashaamudkuna saakii gaajo iyo rafaad bay ku jiraan, xerooyinka kuwa jooga rafaadsan yihiin. Beelo waa kala carareen, duurkay ciidamadooda geysteen, kuwa waa fakadeen oo waxay isku dhibeen Al-Shabaab. Inta kaloo hartay ha loo ciidamay intuu hubkaas Al-Shabaab gacanta u gelin. Waad garan kartaan in ciidan magaalada Kismaayo jooga ay tahriib doon ku baxaan. Dhibaatada meesha ku haysta wax la qarin kara ma aha, wax la qarin karo ma ahan. Dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradaheeda quseeya ciidanka ee tan amniga iyo gaashaandhigga waxaan ka codsanaynaa in wiilashaa loo gurmado, in wiilashaas ciidanka ah ay gacanta qaldan isticmaashay in loo gurmado. Wallaahi qaarkood waxay dhaheen: waxaan telefoon ku shubanno ma haysano. Waxay dhaheen: waxaan cunno ku cunno ma haysano, naagaha iyaga waxaan siinna ma haysano, xaaladdu waa nagu xun tahay, xilli adag baynu ku jirnaa. Ma qoryahaynu gadannaa ee rasaasta? Ma baddaan isku ridnaa oo doomaan raacnaa? Maxaan samaynaa bay dhaheen, maxaan samaynaa? Waxaan ku war waa idiin qaylo tegayaa, qaylo dhaam waa idiin qaylo dhaamayaa, dowladdii baan la hadlaynaa, halkaasaan uga sheegaynaa. Anu dowladda xiriir lama lihi, uma shaqeeyo, nin mutadawac aan ahay, iskii isku xilqaamay. Dowladdii baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay bal dadkaa ha la gaarsiiyo haddayna maqlayaan, adinkuna gaarsiiya. Haddii qof dowladda u shaqeeya aad garanaysaan, qof dowladda xiriir la haddaad garanaysaan, ha la gaarsiiyo. Ciidankaasi waxay u baahan yihiin gurmad deg dega in la gaarsiiyo oo loo hiiliyo oo wax alla waxay rabaan la gaarsiiyo. Waad garan kartaa maanta askari difaaca ku jiro oo cunugiisa wuxuu siiye haysan. Waad garan kartaa askari wuxuu ku qadeeyo aan haysan, hubna wato. Marka madameer malab saaran ba rasaastuu gadanaya, hubkuu gadanaya. Hadda qiimaha Kismaayo iyo agaarkeeda qoryihii waa raqiisan. Akeyga $200 buu marayaa, halka uu Xamar ka marayo 1000 iyo ama $800 ka marayo, $200 buu maraya. Waxaasoo dhan gacanta cadowgay gelayaan. Si aysan gacanta cadowga u gelin, ciidanka dowladda ayadaa dalka mas'uulka ah ha u gurmato, ha u gurmateenu leenahay. Marka waxaan ummadda Soomaliya u sheegaya, wax alla wixii la dhoodhoobo oo bukhli iyo dulmi iyo balaayo ku shaqeeyo ma taqaannaa lagu abuuro, saasay u burburaan, saasay u burburaan. Nimankaas odayaashaana halkaasay ku godoonsan yihiin. Damacii Kenya ay u soo qortay iyo kooxdii kale ee Garowe ka timidna waa socon weyday. Kala dhuumashaa dhacday la kala dhuumanayo, Itoobiya loo kala dhuumanayo, ciidankii gaaja hayso. Axmedna wax alla wax meesha uu ku hayo Ilaahay uuntay ma jirto. Waxaad garan kartaa wax alla wixii loo keeno la yidhahdo ninkii kursiga isku dhejinaya dowladda, kursiga anaa iskale, meeshaan doonaan la aadaya dhahay, kursigu asaga ma lahayne, wuxuu ahaa kursi ay Kenya leedahay meesha dhigatay, kursi ay Kenya dhigatay iyo qof qalfoof oo kursigaa iska dul saaran buu ahaa, waxba ma ka ogeyn meesha. Markii la yidhahdo wiil askari oo Kenyaana nabadsugid u yimaado, yidhahdo habana wewe hiya habba hiya rudi nyumbani yumbaka, haddii la dhaho waa iska baxaya.
Wax kale oo meesha u yaallo ma jiraan. Bal fiiri inuu daciif yahaan idiin sheegaya. Markii la yidhi, Axmedow, maadaamaad isku haysataan adinku, fiiri, waan inka dhex bixinaynaa, mid adinka in siman baan u dhiibaynaa, waan ogolahu dhah. Waan ogolahay ayuu yidhi. Bal Ilahay baan idinku dhaariya, fiiri, waan ogolahay ayuu yidhi, waan ogolahay ayuu yidhi. Markiisa inuusan waxba meesha la joogin baan idiin sheegaya. Sidoo kale waxaa nin waxaa u yeeray Kenyaan ah oo nabad sugidda ah. Wuxuu yidhi, adiga colaadda aad Kenya u abuurtay iyo dhibaatada adiga naga kaa soo gaartay ma garan kartaa? Suuna maya, isma ogid. Wuxuu yidhi, waxaa naga kaa soo gaaray qaraxii Kenya ka dhacayey ee ma taqaannaa moolkii ka dhacay, kii magaalada dhexdeeda, maxay ahayto, ardaydii lagu laayay Gaariso, waddadan waqooyi bari oo xiran, macallimiintii oo jidkii ka go'ay, iskoolladii Kenyaankii oo xiran, shacabkii Kenyaankii oo nagu kacay, dariskii oo nagu kacay, waxaas oo dhan adiga la ajligaabay noogu timid buu dhahay. Adiga la ajligaa yay Axmedow noogu timid, adaa inoo keenay, adaa inoo keenay waxaasoo dhan. Intaan adiga ku saarsanayn oon ku wadnay, dadkii degaanka deganaa ee xitaa xaduudda deganaa waa nala dagaalameen. Dadkii xaduudda deganaa way inala dagaalameen. Adaa noola kaa nacay, wax aad keentana ma jiraan. Shalay waxaa leedahay anaa Al-Shabaabka ahaan jiray, anaa argagixisada ahaan jiray, anaa meeshay ku dhumata aqaano, anaa soo qabqabanayo, anaa badda idiin xalaalaynayo. Wax aan kugu bixinna ma ahana, wax naga kaa soo gaara ma jiraan. Bil kastaba 4 milyan oo dollar baan ku siinaynin, hub baan ku siinaynin, dhaqaalaan ku siinaynin, garab istaag baan ku siinaynin. Wax ka soo naasacad iyo wax kuu shaqeeyana ma jiraan. Axmedow adeerow macaanow, nadaa annaga xeelado kale iyo xaalado kale abuuranayno isdabarayne. Adigu meel alla meeshaad ka bixi karta ka bax. Horta marka waxaad ku garan kartaa wax qof dulli ah oo jaajuus ah oo qarankiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisaba gata saasaa u dambayso. Waxaad garan kartaa anigu haddaan asaga ahaan lahaa, dulligaasna igu dhaco, dhibaatadaasna igu dhacdo, waxaan samayn lahaa, waxaan u soo ordi lahaa magaalada Muqdisho, aan aadi lahaa, dowladdeeda isu dhibi lahaa, meelahaas carabaha igiiso. Laakiin weli dulligii baan sii ahaanayaa. Dadka Soomaaliya, Kenyaanku fiiri, waxay aaminsan yihiin weliba Soomaali, xildhibaan Soomaaliyeed oo Kenya wax ka sheegi kara male, wasiir Soomaaliyeed oo Kenya wax ka sheegi kara male, ganacsato Soomaaliyeed oo Kenya wax ka sheegi kara male. Dhammaantood waxay Kenya uga cabsanayaan nin walba uu guri buu ku dhisto, carruurtiibu geysto, xoogaa ganacsi uu samaysto. Waxay aaminsan yihiin in ceelka loo fadhiyo waxaasoo dhan laga qaadanayo, in ceelka loo fadhiyo hantida ay samaystaan laga qaadanayo. Annaga marka Kenya shaqo kuma lihin, waxba nagama yaallaan, xoolo nooma yaallaan, dad nagama joogo Kenya. Annagu waxaa weeye waxaan leenahay col baan nahay, wayna damaacisay, tuug bay wadataa, calooshow shaqaystayaal bay noo soo adeegsatay, dalkeennii bay weerartay, dadkeennii bay baabi'isay, damac baa dalkeenni kaga jiro. Ilaa iyo intii adduunka la laabay haddayna sii hortaagnaato waa lasii waa iska dhicinaynaa oo isuma dhiibayno. Laakiin ogow, xildhibaan kasta, firi, xildhibaan kasta ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan guryaa ugu yaallo, ganacsiyo ku leeyahay Nairobi. Marka wuxuu isleeyahay xaniyaha lagaa hayaa, annaga xaniyaha Kenyana ma hayso. Axmed markuu meesha qabsaday, xoogaa lacag ah uu dadkii ka dhacay iyo shirkadihii iyo dowladihii wixii mataqaanaa uu boobay ayuu guryo kaga dhistay Bambaaso, Nairobi, xoogaa ganacsi ah, reeraha walaalihii iyo wax meesha geystay. Intaasuu u xilanaya oo dadkaa u baabi'inaya. Laakiin anigu haddaan asaga ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa xalaa caleeg, xalaa hee caleeg. Intaa markaan Axmed kaga gudbo, waxaa si toosa hadda noola soo xiriirayo oo saacad saacad ila soo hadlayo ciidamadii daraawiishta maamulka Axmed Madoobe ee uu kaga tegay magaalada Kismaayo oo dhan baa nala soo hadlay. Waxay leeyihiin hanala soo gaaro. Waxay leeyihiin waxaan cunno ma haysanno, waxaan teleefon ku shubanno ma haysanno, cunto cambuuladii xuntaan heli jirnay waa weynay, dekadii waa xidhan tahay. Axmed al ina alle intuu haystay ciidana waa la baxay, waxaan hayna ma lahan, dowladda hana soo gaartay leeyihin. Marka waxaan leeyahay dowladdu ciidankaas gacan ha loo fidiyo, ha laga warqabo. Cudurka coronavirus ka yimid, dhaqaalihii adduunka hoos buu u dhacay. Dowladda waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo gaara dadkaas. Haddii kale waxay dhaheen baddaan isku daadinaynaa, haddii kale Al-Shabaab baan isu dhiibaynaa, haddii kale baddaan isku daadinaynaa, oo sidii doontii daraad 36da qof usoo baxday usoo tahriibtay ayay usoo tahriibi doonaan. Intay taasin dhicin, dadka teleefanaa jiro, Saraakiil baa joogta meesha. Saraakiisha aan idiin sheegi doono magacyadooda si hoose aan kugu sheegi doono, ha lala xiriiro oo kuwa Etoobiya ha lala xiriiro oo xerooyin dadkan ha lagu xareeyo, dhaqan celis ah, si dhaqaale iyo waxay rabaan loo siiya, ayaga u noolaadaan oo ilmahooda wax u siistaan oo umulahooda wax u siistaan oo ayaga wax u cunaan. Ha la gargaaraan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Marka Axmed caawa wuxuu hayaa ninka odaga ah dhiirano meelaha wareegaya, harf harf harf. Markaasuu markuu cararo wuxuu leeyahay, "Aniga Jubbaland gaajadeeda, Jubbaland gaajadeeda, Xamar xarigeeda iga fiican, xarigga nabadii nolol baa iga fiican." Markuu yidhaahdo $200, $100 baa la siinaya. War ninkaa ciidan ma noqon karo, war dal ma ilaalin karo, war dadku ma ilaalin karo. War Axmedow, waxaan leenahay, Axmedow, waxaan leenahay, ummadda isu soo dhiib. Sharaf bay kuu noqonaysaa, dadnimay kuu noqonaysaa inaad maanta dabada Amxaarada Kenyaanka ku dhex jirto. Marba wiil yaroo Kenyaan oo nabad sugid ah inta kuu yimaado ku yidhaahdo, "Axmed waa jaamujesa, Axmed, optionkaanaan ku haynaa, we have two option," ay ku leeyihin, mogtahay, another option aan kuu haynaa, waxaagi way socon waayeen, optionkaasaan kuu haynaa, optionkaas qaada Axmedow. In waxaa lagu yidhaahdaa maanta waa ceeb bay kugu tahay, dullinimo. Ilaan dulligu jaajuusku mogtahay sharaf ma lahan, jaajuusku karaamo ma lahan. Marka option marba wiil Kenyaana kuu keenaya waxaa kaga fiican optionka walaalkaa Soomaaliga kuu keenaya kaga fiican. Dadkiina iyo dalkiina kusoo biira. Xilli bay ahayd, xilli bay ahayd waxba wax laga weydiinayay, waqti soo maray ahayd, laakiin waqtigan ma aha. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda wixii warar ka soo kordho arrinka kulanka Nairobi ka socdo oo la isku mari la'yahay. Wixii warar ka soo kordhana waa in la soo socodsiin doonaa. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.